Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar iyo barnaamijyo aad ka dhegeysataan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobadaada kuwan waxaa ka mid ah guddiga dhismaha dekada magaalada Garacad oo la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee UK. Maxay kala hadleen? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo markaasi shuruud adag ku xirtay wadahadal ay la furto Soomaaliya, iyo saraakiil sirdoona oo ka socda Qatar oo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu xilka ka qaaday taliyihii hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka Shabelle Channel. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 24-ta bisha December, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Somaliland ayaa shuruud waxa ay ku xirtay wadahadal ay la furto Soomaaliya xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay sababta hakadka geliyey wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Waata warbixin arrintaasi la xiriirta.
Doctor Edna Aadan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, oo maanta si qoto dheer uga hadlaysay maraaxilkii ay soo mareen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa ka dayrisay hannaanka ay u dhigayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanay sheegtay haba yaraatee inaanay jirin cid qowle oo arrintaasi lagala heshiin karo.
Waxaa lagu heshiiyey in wadahadaladii halkaa laga sii wado. Saddex shanaad wuxuu dhacay Istanbul ayuu ahaa 18-kii bishii koowaad 2014. Waxaa lagu heshiiyey qodobadii afartii shiree hore lagu heshiiyey in kanna shanaad intii la guddoomiyo oo lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey oo kale in shirka dambe uu ka dhaco meel Qaramada Midoobay iyo dalalka dhexdhexaadka ah ee si siman labadaa dal, Soomaaliya iyo Somalilandba, dhexdhexaad ugu ah. Shirkii lixaad wuxuu noqday 21-kii bishii 12aad 2014-kii. Waxaa gogosha fidiyey madaxweynaha dalka aynu jaarka nahay, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti ayaa gogoshaa fidiyey. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa goobjoog ahaa madaxweynihii Soomaaliya. Waxay ku heshiiyeen qodobadii hore ee shantii shiree ka horreeyey lagu heshiiyey inay weli waafaq yihiin oo heshiiskii go'aanadii laga gaadhay sidooda yihiin, lana sii xoojiyo oo mar kale la ogolaado, lagu heshiiyo in cirka maamulka cirka laga wado magaalada airportka Hargeysa ee Somaliland, qodobadii hore na sidoodii loo wado oo sidoodii ay yihiin. Shirkii toddobaad waxaa mar kale gogol fidiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Wuxuu dhacay 27-kii bishii 10aad 2019-kii. Waxaa hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, anna xubin baan ka ahaa. Intaasoo shirar waxaa loo galay hala wada hadlo oo heshiis hala gaadho. Waxaa la doonayaa madaxweyne qowl leh oo wakaalad ka sita ummaddiisa oo shicibka Soomaaliya soo doorteen oo wixii madaxweynayaashii hore ku heshiiyeen fulinaya oo ixtiraamaya oo qowlkii uu ku fulin lahaa leh iyo awooddii uu ku fulin lahaa.
Doctor Edna Aadan ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahan yahay isi soo dhoweyn ka dhexaysa bulshada labada wadan ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Soomaaliya u dhashay halkan ay kula kulmaan dadkooda qurbaha uga yimaada. Waa ta la rabo isu soo dhowaansho, wada qabsi waa ta la rabo. Somalilandna way soo dhoweynaysaa ummaddaa Soomaaliya ee dhibta badani hayso, ee 30-ka sanood dhibaatadaa culuse hayso, inay dhibaatadaa ka baxdo oy mar uun dowlad yeelato si aan anaguba dowlad u yeelanay, inay mar uun nabadgelyo helaan si aan anaguba nabadgelyo u helay, oo aanay u baahanin cid dalka u nabadgelyada u ilaalisa.
Waa taada dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegana waxa uu noqonayaa guddiga dhismaha dekada magaalada Garacad ee gobolka Mudug ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka UK. Waxa ay kala hadleen arrimaha maalgashiga ee dekada magaalada Garacad. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Kulankan oo ka dhacay magaalada London ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga ku haya gacanta dhismaha dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Waxa ay guddigu u yimaadeen magaalada London si ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkaasi ay ugu soo bandhigaan waxa u qabsoomay, sida ay dekeddu u bilaabatay, meesha ay haatan marayso, marxaladda ay ku sugan tahay, iyagoo sidoo kalena u soo bandhigayay dadka inay u furan tahay inay saamiye ka gataan si ay mustaqbalka ay wax ugu yeeshaan dekedda halkaasi ka dhismaysa. Cabdinaasir Biixi Soofe oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa meesha ay marayso, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dekedda waxaa wada shirkad la yidhahda Wadaagsan. Wadaagsan asaaskeedu wuxuu soo bilowday bishii January 24-keedii 2016-kii oo la goostay bal dee meeshaan la yidhahda Garacad oo ilaa iyo 60 sano lalahaa deked bay noqon kartaa iyo ma noqon karto iyo qaaraan loo hayn. Bal horta in daraasad dadkii waagaa isku yimid waxay goosteen in ay horta marka ugu horreysa bal la sahamiyo waxaana deked ma noqon. Kadibna kharash badan baa loo baahday. Kharashkii Waxay ku talagaleen jeebkooda in ay ku khamaaraan oo horta daraasad ay keenaan. Haddii daraasadaas marka ay ka soo baxdo in ay meeshu dekad noqon karto lagana bixi karaan, hore loogu sii dhiirado. Hadday noqoto wax naga tan weynna, calaa aqal dowladdu inay haysato daraasad ay ciddii maal gashanaysa ama dowladdii macaawino rabta inay noogu dhisto xataa la hordhigi karo. Laakiin horta bal ayagu in intaas ay u qumaan. Lacag dhowr boqol oo kun ah ayaa hawshaas ku baxday. Bishii February isla sanadkaas ayaa dowladda ogolaansha laga helay hawshaas in la fuliyo. Company Chinese ah ayaanu heshiis la galnay. Kambanigaasi marka waxa weeye inuu daraasadii noo sameeyo. Waxyaalihii runtii Shiineysku ka soo baxay oo markay daraasadii sameeyeen ayaana waxay keentay in lagu dhiirado mashruucan. Marka waxay noo sheegeen arrimaha dekedaha qiimaheeda ziyaadiyaha inaysan Garacad lahayn. Kow, dhagaxii waa u dhow yahay, waxaan u maleynayaa 2 kilomitir wax ka yar buu u jiraa, transportation badan kaaga bixi mahayo, baddana la qodi mahayo, mool meesha moolka ah ayaa si sahla lagu gaaraya. Labadaas waxay keentay marka in lagu dhiiran karo oo la yidhaahdo waxaani waaba dekadaha adduunka ugu raqiisana.
Sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna guddiga ka tirsan ayaa waxay faahfaahiyeen meesha ay dekaddu marayso iyo weliba sida loogu baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato oo ay wax ugu darsato dekedda si loo helo dekad u adeegi karta dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalkana ay wax ka soo noqon karaan.
Saa u aragtaan bahalkan shiirkan wuxuu leeyahay dhinacan waxaa loogu talagalay in wax lagu qoro oo qofku maaragtay qofkii share gadanayo kale. Sheerarka haddaan marka u galo, sheerarka waxay kala yihiin share A. Share A waa aasaase qofkii raba inuu noqdo, weli waa furan tahay. Wuxuu ka mid noqon karaa qofkii raba hadda inuu aasaase ama dadkadan maaragtay founderska ahaa uu ka mid noqdo. Sharuudihii iyo marka la fiiriyo inuu u qalmo dhinacyo badan ilan waxbaa la fiirinayaa. Wuu furan yahay weli, waxaana lagu noqon karaa $93,750 ayaa buu qofku ku noqon karaa. Share B wuxuu ka bilowdaa hal saami waa 125. Waxa ugu yar oo qofku iibsan karana waa 10 saami oo hal share ah, 10 saami oo u dhigmata $1,250 u dhigantaa. Qofku wuxuu iibsan karaa 10 saami oo 1,250 ah, 20 saami oo 2,500 ah, 30 saami oo ah 3,750, 40 saami oo ah 5,000 iyo wixii ka badan, ilaa iyo intii isagu uu awoodo. Waxaan fursadaas u samaynay oo aanu sidaa u yeelnay oo u yaraynay in aan helo dad aad u fara badan oo waxaan wax ku yeesha, si aan loo odhan wax gaara, qabiil gaara, dad gaara.
Brofesor Cabdirasaaq Juurile oo ah senatar aqalka sara ayaa ugu dambayntii waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmaddiisa ku aadan. Waxaa xudan inuu sheegay brofesoorku inuu qayb ka ahaa dadkii Soomaaliyeed iyagu ka qayb qaatay dhismaha laamiga weyn ee isku xidha magaalada Garowe iyo Boosaaso, uu sidoo kalena ka mid ahaa dadkii ka mas-uulka ahaa inay dhisanto dekedda magaalada Boosaaso, isagoo sidoo kalena sheegay muhiimadda ay leedahay in la helo dekado badan oo uu dalku yeesho, taasoo kor u qaadi doonta fursadaha ganacsi iyo horumarka dalkaasi uu helayo.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka dhisaya dekedda Garacad. Waxay bilaabeen tusaale ugub ah oo aan dalkeenna horay looga qabo. Mashaariicda la hirgelinayo waa qaybsan yihiin: mashaariic dowlad keligii ay u bareeri kadho iyo mashaariic dadweynuhu fulin karaan, ganacsatadu ay fulin. Mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo waa dekedaha, ayraboorada, jidadka. Waxaa kharaj ahaan ka bixi kara inay dhisaan dowladda. Mararka qaarkood waxay imanaysaa xaalad ah inaysaan dowladda markaas meeshaa ka dhisan inaanay dhisi karin oo dhaqaalaheedii iyadu jeebkeeda ka bixin karin, ee khasab tahay inay raadiso kaalmo, inay hesho dibadda laga gacan siinayo. Oo sida xafladdii inoogu horreysay, kulankii inoogu horreysay oo maalgashi lainoogu yeerayo ganacsi weeye kanu. Waxaan rajaynaynaa in kuwo kaleeto oo sidaasoo kale geesi u ah inay hawl bilaabaan oo inoo yimaadaan oo inu gacan.
Waxaa isaguna ka mid ahaa dadkii ka soo qaybgalay xafladdan kulankana ka hadlay Nuurudiin Aadan Diiriye oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Puntland.
Shirkaddan hadda la sameynay taas bay ka mid tahay, waxyaala u dheerna way jiraan oo runtii lagu faani karo. Waa shirkaddii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo public infrastructure si private la u dhisaysa wey. In lagu darsamo keliya ayaaba sharaf ah, in wax laga helaayo ay najaxaysana anigu shaki igagama jiro, ayadoo shirkadaha dalka ka dhisan ee 30-ka sano soo najaxayay systemkeedoo kale u dhisan una shaqayn doonta ayaa waxaa sii dheer laba waxyaalo. Waa midda koowaadee, dowladda Puntland baa share-ku inta ay dowladda Puntland jirtana way jiraysaa infrastructurekaas oo ayadaa difaac u ah. Midda labaad, wax meel ka dhisan oo badeecadii ma ahane, infrastructure maaragtay key ah oo baddaas ka dhisan oo visible ah baa yaalla oo guarantee ah, lacagtiina meeshaas baa ka daawanaysa.
Ay isku soo wada duubo, dekedda magaalada Garacad ayaa waxa ay u muuqataa mid haatan bilow ah. Waxayse guddigu sheegeen inay ku rajawan yihiin inay mustaqbalka u ekaato dekadaha caalamiga ah ee adduunyada ka shaqeeya Ayna noqon doonto mid ka mid ah hantida maguurtada ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Waa tahay, daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uuna markaasi noqonayaa saraakiil ka socda sirdoonka Qatar ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan oo ahaa mid qarsoodi ah oo dhinacyadu albaabada u xirnaa ayaa waxaa ka qayb ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaasi la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo xilka ka qaaday. Ilawareede ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa sheegaya in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka sirdoonka labada dowladood iyo inay xukuumadda Dooxa ay laba jibaarto kaalmada ay siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hogaamiye Farmaajo. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa shalay aad loo adkeeyey, waxaana wararka qaar ay sheegayeen in markaasi amni darre ay kusoo wajahan tahay magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo lagu kordhiyey kuwa nabad sugidda, kuwaasi oo ka foojigan markaasi weerare kaga yimaada dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto, sirdoonka dalka Qatar tegitaanka ay tageen magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli magaalada Muqdisho warar ka soo baxaya madaxtooyada ay sheegayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka qaaday taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Tan iyo markii Fahad Yaasiin loo magacaabay taliyaha nabad sugidda ayaa waxa uu ku howlanaa sidii horumar looga samayn lahaa sirdoonada labada dal, waa Qatar iyo Soomaaliya, iyo weliba sidii sirdoonka Afrika iyo midka Carabtaba kor loogu qaadi lahaa. Haddaba lama oga waxa ay dowladda Qatar ay ka tiri xilka qaadista la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey taliyihii hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoona markaasi Qatar ay xiriir qoto dheer la leedahay Fahad Yaasiin. Guud ahaan, daawada dhegeysantaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.